Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media waxaan kusoo bandhigi doonaa kulan dhex maray Xasan Yare iyo madaxweynaha iyo xubnaha kale ee beesha Habar Awal oo markaasi ku kulmay hoteelkaasi Garaan Haadi. Arrinkaas waxaynu odhan karnaa ma khilaafkii u dambeeyey ee ku saabsanaa xidhitaankii inanta iyo wixii lamidka ahaa ayuu daaranaa, mise howlo kale oo markaasi layska xaal marinaya ayaa jiray? Madaxweynuhu si gaara wuxuu maanta ula kulmay guddida iyo xubnaha kale ee salaadiyiinta ah ee beeshaasi guud ka soo jeeda. Arrimaha markaasi aynu taaban karno ama aynu halkan kusoo bandhigi karno intaynoo muuqata ee halkan aragtideeda aynu ka arkayno waxay noqonaysaa in ay markaasi aynu u sawir saarno ama aynu farta ku fiiqno inay ahayd xilligaasi wixii markaasi dhacay iyo waxyaabaha markaasi loo aanayn karo inaanay arrintaasi dhinacnaba uga baxayn ama aanay ka fogeyn. Warbaahinta Biji Media oo kule, haddaad nagu cusub tahay fadlan subscribe-ka inoo saar, laygaha ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. La soco beenaya kale soo socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah ciyaanta waxgaradka iyo haldoorka caasimadda Hargeysa, isagoo la wadaagay farxadda munaasabadda Ciidalfidriga. Kulanka uu ku qabsoomay jawi diiran oo walaalnimo iyo is-ixtiraam leh ayaa ahaa mid lagu xoojinayey iskuduubnida bulshada, wadajirka qaranka iyo is-afgaradka guud ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyntii, acyaanta iyo haldoorka caasimadda Hargeysa oo halkaas ka hadlay ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin la kulanka madaxweynaha, iyagoo si weyn u bogaadiyey aqoonsiga ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay Israel iyo dadaalada xukuumadda ee ku aadan horumarinta dalka iyo sugidda xasiloonida bulshada. Waxgaradka uu madaxweynuhu kula kulmay Hotel Grand Hadi ayaa xaqiijiyey inay ka go'an tahay adkaynta midnimada, nabadda iyo wadajirka bulshada iyo ilaalinta sumcadda guud ee qaranka.
Madaxweynihii qaranka oo astaan qarana oo ah madaxweynihii aqoonsiga inoo keenay maanta, maadaama uu inaga deegaankeenii nagula ciidayo, waa kow. Arrintani hore umay dhicin, Somaliland ugamay dhicin. Inaguna qadarin iyo tixgelin iyo sharaf iyo karaamaynu haynaa. Madaxweyne, beeshan waa beel qarana oo jecel qarannimada Somaliland, danahoodana ka hormariya danta qaranka. Danta qaranka ayaabay ka hormariyaan. Sida la wada soconno, waa lafdhabar waxay u ahaayeen geedi socodkii Somaliland soo martay. Maanta farxadda aada nala qaadatay qalbigayaga iyo shucuurtayada iyo dhammaantayo dareenkayaga ayay ku jiraysaa oo xusid bay mudan tahay.
Si aynu uga midho dhalinno, waxaa loo baahan yahay inaynu difaaca qaranka isu taagno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka baxno is-aragga hoosteenna waxa yaree yaalla aynaan maalin walba ku buuqin.
Dowladda kaga bixi mayno dagaalkan aynagu soo qaaday ee huwanta, kaga bixi mayno xukuumadda iyo madaxweynaha. Waa arrin inoo wada yaalla dhammaanteen.
Madaxweyne, waxaanu xumxum iyo wixii jiri jiray alle wax ka jiraa ma jiraan. Haddaanu nahay dan iyo duco iyo hoodaale, waxaanu diyaar u nahay mar labaad inaannu kursiga ku saaro.
Madaxweyne, waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysan lahaa in hayaankaa cusub aynu gallay waxa keliya inaga saaraya uu yahay tacliin taya leh oo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna waxbartay dalkooda mustaqbal ugu abuura.
Waxaanu madaxweyne ku leenahay maanta qoorweyntii Habar Awal waata halkaa fadhida. Waxa weeye wax allaaliyo wax ka jira ma jira. Dowladdaada aad iyo aad baynu ugu qanacsanay, waanaanu ku garab taaganna.
Sharciga iyo nabadgelyada iyo habsami u noolaanshaha bulshada idinkaa ka mas-uula, waanu idinku taageeranaa.
Beesha Subeer Awal waxaa lagu yaqaanaa inay qaranka isag taagto, iminkana way ka sii kordhinaysaayoo madaxweynuhu mar hadduu ictiraafkii keenay, dee waxaynu 35-ka sannadood sugaynay ninkii keenay mudnaan weyn buu inagu leeyahay, waynu isgarab taagaynaa.
Allah inaga aqbalo ducada iyo maalinta iideed iyo madaxweynaha oo karaamadeenii xambaarsan. Allah inaga aqbalo ducada aynu isugu nimid. Nabadgelyadana cidna lama baryayo ee innagaa ku wada nool.
Wax isqabsaday iyo wax saystamanin waa inoo wada.
Waxa weeye lafdhabarta xukuumadda maanta jirta ayaa reerku yahay, madaxweyne, sidaasaad ogaanaysaa.
Geesiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro halkaas ka hadlay ayaa uga mahadnaqay acyaanta iyo haldoorka uu la kulmay kaalinta muuqatay ay ku leeyihiin ilaalinta nabadda, dhismaha qaranka, xoojinta wada noolaanshaha iyo wanaag ku hagidda bulshada. Kulankaasi ayaa xambaarsanaa fariin qaran, midnimo iyo iskuduubni bulsho, taasoo ah astaamaha ugu muhiimsan ee lagu ilaaliyey jiritaanka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa farxad weyne ah
Dhalinyar, haddaba haddaynu iska hogol tusaaleyno oo dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo 18 cisho marayo sii kordho oo markaasi ay noqdaan in xagga isgaarsiinta isku cakirmaan dagaal markaa yacni
inaan kala qayb qaato maalintan weyn ee Ciid Alfitriga mudnaanta ay nagu leedahay iyo karaamada ay nagu leedahay iyo farxadda ay leedahay inaan idinla wadaago
oo lacagaheena siaadka isticmaalo maaragtay transferka qaar markaasi dhibaata ay ka iman karto dhinaca yacni aynu eegi karno inta aynu isticmaali karno ama marka la eego guryaha aad eegto guriga ugu badan inuu qaadi karo 10 foosto oo markaasi aan gudaheeda aan hawsheeda aan sii wada karin.
oo idinkala qayb qaato ayaan idinku yimi. Salaantii guuda shacbiga aan ugu talagalay jaamacan ka jeediyey. Horta Cabdullaahi saaxiib baanu nahay oo waan xasuustaa isagoo Kanada ku socda baanoo Yurub maraya uu igu yimi awgeed.
Lacagaha markaasi inta badan shirkaduhu ay gacanta ku hayaan ee markaasi dhinaca electronigana dadku ay u fududaystaan waxay noqon kartaa haddii arrintaasi ay xagga satellite-ka iska taagto oo shidaaladan iyo waxay dhammaantood ay noqdaan
Waan u mahadnaqayaa inkastoonu kala raagnay. Laakiin sanadkii hore hudheelada magaalada in badan baa soo marmaray.
Waxaan isweydiinaynaa maadaama inagu dalalka
Laakiin sanadkii waxaan door biday inaan halkan ka bilaabo.
Dalalka doonaya inaynu hadda
Anigu salaan guud umaan u socday markii hore.
Ay juquraafi ahaan iyo xog isbedeli doonaan.
Laakiin salaantii way ka yara weynaatay.
Calaamadaha soo muuqda qaar markaasi keeni kara in khasaaro badan caalamka uu kusoo fuul leeyahay.
Laakiin waxaan u inaan idin soo salaamo madaxda dhaqanka, suldaanka guud iyo salaadiinta, guddiyada hoodaale iyo dan iyo duco, siyaasiyiinta, jananada, Madaxda hore ee qaranka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, culimada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
gaashaamaysa ahaanta Somaliland iyo aragtida kala duwan ee markaasi hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay, hadday leyr tahay iyo hadday solar tahayba, maxaa uga meelaya media isma dhaafo.
Markaa waxaan idinka mahadnaqayaa isberbertaagga aa muujiseen ee sida cad u muujiseen xukuumaddaba Somaliland iyo shaksi ahaan anigaba aad baan idinka mahadnaqaya. Somaliland ummad qura baynu nahay, dal qura baynu nahay. Danta qaranku waxay ku jirtaa nabadgelyada inaynu ka wada shaqayno iyo midnimada. Midnimada iyo nabadduna waa aasaaska iyo mudnaanta dowladdayda. Labadaasaa u ah in shacbiga la mideeyo iyo in nabadda laga shaqeeyo. Nabadda aynu ka shaqaynay iyo midnimada aynu ku dadaalnay ayaa sabab u ah inaynu ictiraaf ka helno. Waxaan ugu baaqayaa shacbigayga reer Somaliland in ay nabadda ilaashadaan. Waxoogaa yaroo shaqaaqooyino ka jira Awdal iyo Selel iyo Sanaagbana ay insha Allahu inaga dhammaato, nabad inagaga dhammaato. Waxaan u mahadnaqayaa General Shaqale oo taarikh weyn ka sheekeeyey. Anigu taarikhda ka sheekeynaye dee Suldaan Maxamed iyo qaramayntii 94-kii madaxweyne Cigaal. Marka anigu dee ma militarina maan ahayn, saa awgeed baan ugu dhiiraday inaan 6000 oo askari iyo 350 baabuur aan qarameeyo. Marka insha Allahu Somaliland markii horeba cadow badan way lahayd, laakiin cadowgeedu wuxuu sii labalaabmay, uu sii laabmay, uu sii boqolaabmay intii ictiraafku yimi. Insha Allahu waxaan maanta ku kalsoonahay in qaranka aynu difaaci karno. Cid kastoo ayna soo doonatana aynu cashar u dhigi karno haddii aan la idhaahdo. Abaarta Ilaahay naga soo jebiyo, Ilaahay naga jebiyo, Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay mid khadar khayr qaba waxbayna yeelin, dad iyo dunyo toona Ilaahay hayna siiyo. Abaartu way nagu raagtay, dhibaato badan bay na gaadhsiisay, laakiin saadaashu siday sheegayso insha Allahu madar khayr qaba inoo soo socda. Waxaa isleeyahay qaranku inaga badan yahay, ictiraafkii wuu soo kordhaya, khayrku wuu soo kordhaya, nimcada aynu la soo baxna way imanaysaa. Waddankeenu waa loo soo shaqo tegi doonaa, laga shaqo tegi maayo insha Allah. Maanta Somaliland waddan la aqoonsan yahay. Somaliland insha Allahu maanta door bay ku leedahay inay ka ciyaarto siyaasadda caalamka. Insha Allahu Somaliland colaadaha maanta jira iyo dhibaatooyinka jira Waxay ka mid noqon doontaa dowlad ka qayb qaadata oo nabad dunida u keenta haddii la yidhaahdo.